Sheekadu gadeedii guyaalkii horee jiray iyo gudniin fircooniya aad ku gebagabaysaan, iyo inaad isgarataan ood gunaanadaan, iyo inaad gafa ka daysaan hablaheenna gebigood.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu qabtay dood wadaag ku saabsan ololaha 16-ka maalmood ee cidhibtirka tacadiyada ka dhan haweenka, iyadoo dunidu u aastaysay 25-ka Noofembar ee aan soo dhaafnay ilaa 10-ka Disembar. Dood wadaagan ayaa lagu gorfeeyey dhibaatooyinka 100 jirsaday iyo tacadiyada lagula kaco haweenka Soomaaliyeed oo baryahan dambe soo badanayay. Sheekh Cabdulaahi Faarax Makhluuq oo ka tirsan xafiiska golaha arrimaha islaamka ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay in diin ahaan aanay bannaanayn tacadiyada haweenka iyo gudniinka fircooniguba.
Adi haddii gudniinka fircooniga lagugu sameeyey, intee caqabaad baad kala kulantay? Qorshahaas ama kuugu jirtaa berritoole haddaad gabadh dhasho? Raggu ilaan war uma hayaan inta badane, raggu war uma hayaan. Miyay u hayaan war? Uma hayaan. Saaxiibkaa gudniin fircoonni ma marin, wax warana uma hayo. Adiga hooyada ah qorshaha ma kuugu jirtaa caqaabaadkii iyo kadeedka aad kala kulantay gabadha aad dhasho inaad mariso? Haddaad se mariso, miyayna ahayn caqli darro meeshii u dambaysay? Nacam, anu gabdhaan dhalay, intaanan guursanna waxaan ku taami jiray inaanan gudayno xataa. Shareecada islaamka culimmadu gudniinku in la isgudaayey ma waajib baa mise ma aha? Ila waxa la isku hayo waa waajib uun. Shaygu hadduu totally sunno soo galo, qofkaa ikhtiyaar iska leh. Dumarka in la gudaayey ma waajib baa mise ma aha? Culimo badan baa tidhi ma aha. Culimo badan waxay yidhaahdeen ma aha waajib dumarka in la gudo. Iyada gudniin fircoon la yidhaahdo halkaa iska dhig, biijmaaci alculamaa waa xaaraan wey isagu.
Xasan Cabdi oo ah khabiir ka faallooda arrimaha bulshada ayaa ka warramay taariikhdii la aasaasay maalmaha ololaha 16-ka cisho ee lagu cidhibtirayo tacadiyada ka dhana haweenka.
Qaabkii lagaga bixi lahaa tacdiyada loo geysto dumarka waxay bilaabantay 1960-kii. Saddex gabdhood oo walaalo ah oo Latin America ku nool oo dad bartay oo political activist ahaa ayaa hal mar la dilay. Inta la dilay ayaa welina si xun loo xabaal aasay. Marka meydkoogii baa la qariyey, xarun ciidan oo boolis baana lagu dhex aasay. Marka historically xaggaas ka soo bilowday, Latin America ayuu ahaa, 1960-kiina waa ahayd. Marka maalinkaasi ayaa gabdhahaasi ayaa horta 16 dayskan. Marka maalinku waxay ku baagnayd November 25 ba ahayd 1960gii. Marka historically saddexdaa gabdhood oo u ololeynayay xuquuqda dumarka iyo xuquuqda gaar ahaaneed siyaasadda qaabka uga qayb qaadan lahaayeen ayay ka bilaabantay. 25 bay ahayd. Marka 1960gii bay dhacdadu dhacday.
Leyla Xuseen Gamiye, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Hiigsi, ayaa iyaduna ka hadashay dhibaatooyinka maskaxeed iyo kuwa caafimaad darre.
Gudniinka fircooniga ah ma aha mid Ilaahay inoo fasaxay, mana aha mid dastuurka iyo ummadda aqliyanba aan wax la qaadan karaya ma aha, iyada oo gabadhii meelo badan ay kasoo xidhmayso inay maaragtay nolosheedii dhanayd, gurigeedii, dhalmadeedii, wax walba ay soo close-garosmayaan. Marka gudniinka fircooniga waxaan dhihi karaa waa tacadi maaragtay kuwa ugu culculus sida kufsiga iyo fircooniga.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha dooda ayaa ka hadlay dhibaatooyinka dhanka bulshada ee aaminsanaanta gudniinka fircooniga iyo guud ahaanba tacadiyada haweenka lagula kaco.
Siyaasiyiin ka hadlaysa ma arkaysid. Gabadh maanta la kufsado, tacadi loo geysta, siyaasi ka hadlaya ama ka damqanaya ma arkaysid. Culimada sidoo kale, diinteennu meeqaamka sareyna dhigtay, tacadi walba way nooga digtay, laakiin culimadu aada nooguma dhawaaqdo, siyaasiyiintu aada nooguma dhawaaqdo. Waa dhaliil aan u hayo siyaasiyiinta, culimada, haldoorada deegaanka. Marka maxay ku dhacday sababta? Maxay ku dhacday inuu siyaasi u hadlay? Annaga unbaa hadalna, Facebookyadan ka dhahnaa tacadiga hana laga joojiyo. Maxaa tacadi aan Facebook ku qorayna ama aan meel ku qorayna uu gaadhaya hadduuse siyaasi uu ka damqanayna, aqoon-yahanku ka damqanayna, culimadu ayna ka damqanayna, oo ay madalada sidan oo kale ay tahay un ay kaga hadlayaan? Wax suurtagalaya ma aha. Marka waxaan leeyahay dib ha naloo fiiriyo.
Gabdhaha fircooniga loo geysta haddii aan ka hadlo, waxaan arkay laba dhacdo oo labadooduba walaahi qofka bili-aadanka damiirkiisa ay bedeli karayaan. Gabadhii marka sunni laga dhigo ee aan fircooni laga dhigin, dhibaato waxaa ku noqonaysa markii la guursado. Waxaan arkay gabadh yacni guurkeeda maalinkii dadabgalka markii ay gaadhay lagu soo furay inay sunni tahay darteeda. Marka inay sunni tahay oo yacni la leeyahay ma gudnidba, Mar kale ayaad u baahanta inaa lagu soo gudo. Marka gabadhaas intee in leeg bay maskaxda ka dhimanaysaa oo ay aaminaysaa inay noloshani yani iyada u qalmin, laga yaabo inay ciil dartii isku dishaba.
Shucayb Obsiye, Horn Cable TV, Jigjiga.